Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo labada xisbi ee kale, Kulmiye iyo Ucidba, ay eedeeyeen oo yidhahdeen isagaa nagaga baxay. Guddoomiye, maxaa ka jira inaad kaga baxday oo aad ku heshiiseen marka hore doorashadu inay dhacdo Noofembar 15-keeda 2016?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa, saxaafadda BBC iyo dhammaan saxaafadda kaleba, Voiceka iyo saxaafadda kaleba. Waxaa la socotaan in waktigii doorashada la mudeeyey bisha Juun 1-deeda. Waxaa la socotaan in arrintu beryahan hortaallay golaha guurtida. Waxaa la socoteen inaan go'aan ka soo bixin weli golaha guurtida. Axsaabtu way kulantay, saddexda xisbi way kulmeen, ugu yaraan laba fadhi bay kulmeen. Waxbaan isweydiinay. Waxaan isweydiinay waxay ahaayeen in tala qaran oo midaysan oo saddexda xisbi ku midaysan yihiin la helo iyo xukuumadduba. Wuxuu ahaa waxaanu ka hadlaynay wadahadal iyo soo jeedin. Heshiiskuna wuxuu ku imanayey markaanu helno kalsoonida golaha guurtida. Waxaanu ku heshiinay, waxaanu ku wada hadalnay in madaxweynaha iyo axsaabta iyo shirguddoonka golaha guurtidu isaga yimaadaan oo iska arkaan. Taasi may suurtogelin. Waxaanu u tagnay guddoomiyaha golaha guurtida shalay, Saleebaan Maxamuud Aadan. Si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey. Saddexda guddoomiyaanu ahayn. Waxaanu ka codsannay wixii aanu isla garanno inuu fulinayo iyo in kale. Saleebaan wuxuu yidhi, isagoo xaqna u leh, talada waxaa le gole, waxaanan geynayaa golaha. Marka ummaddu meel bay taagnayd, ka wada Juun bay taagnayd, axsaabtaa taagnayd, saddexda xisbiba, international community buu taagnaa. Noomay muuqan kalsooni lagaga guuro halkii hore meel aan la garanayn loogu guuro. Sidaa daraaddeed ayay noogu muuqatay, maadaama kalsoonidii guurtida aanaan hayn, kalsoonidiisa shirguddoonka golaha guurtida, madaxweynaha iyo axsaabtuna aanay dhicin oo fadhigaasi uu baaqday, waxay noogu muuqatay in shacbigu meeshu ku midaysnaa ee axsaabtu ku midaysnayd ee caalam ku midaysnaa uu mowqifka xisbigu kaa noqdo.
Waa kee kaa markaa?
Waa 1-da Juun in doorashadii dhacdo.
Marka waxaad leedahay wax marka hore aanu heshiis ku ahayn oo daraafka aad wax ka samayseen oo in markaa saddexdiin wada saxeexdaan may jirin ee wadahadal unbay ahayd oo wadahadalkiina markaa aragteen baad dabeedna aad ka joogsateen.
Heshiisku iyagu wuxuu ahaa markuu dee aanu helno kalsoonida guurtida ayuu heshiis noqonaya.
Cabdiraxmaan Ciro, haddaan su'aal ku weydiiyo, muddo kordhin hal sano ka badan haddii la sameeyo, maxaa xisbigiina u meel yaalla?
Waxaa noo yaallaa inaan mowqifkii hore ku noqonnay ee xisbigii hore aanu guurtida ugu sheegnay inaanaan aqbalin muddo kordhin sanad ka badan. Taasaanu hadda dib ugu noqon.
Go'aanka imika la filaya inay guddidan guurtu saartay soo saari doonaan, idinku ka xisbi Wadan ahaan uma hogaansamaysaan miya?
Hadduu dee wixii ummaddu ku heshiiye yahayna waanu hoggaansamaynaa. Haddii waxaanu ahayn wixii ummaddu ku heshiisay inuu hoggaansami mayno.